Alxaa waalcayn min wasta alxalq, adna alxalqi. Qaala ashaykhu adnaahu, adnaahu damiirku wuxuu noqonayaa ay alxalq, adnaa alxalqi, meesha ugu soo sokaysa hunguriga. Fa haynun khaa'uhaa, haynun khaa'uhaa, khaa'u lxuruufi, damiirka haada u celi, xuruufta u celi. Khaa'u lxuruufi iyo haynku adna alxalqi bay ka baxaan, waa hayn iyo khaa, aq wa akh, aq wa akh. Haynka binisba Soomaalida luqadooda haynku kuma jiro, xarfulghayn waa ka maqan yahay. La socotaan sidaas, xarfulghayn ma hayaan. Haynka booskiisa waxaa galay ga'ba, ga, ga, sida hadda waxaa galay aan u leeyahay sooma, ga iyo gabadh iyo galab iyo gambar iyo ga baa ku jira, iyo mid kaloo ka khafiifsanoo ga la yidhaha, ga, ga, sida magan iyo ileen magan hadda magan ma dhehaysid mogta, magan waa ga weeyaan, iyo meegaag iyo meegaag iyo ga, ga. Waxa weeye kaasay marka in badan u janjiiraanoo gayrilmag bay iska leeyihin, gayrilmag. Markaad ga ka dhahaya xalqi kama aqrinine, lisaanku ka aqriya, aqsa lisaankuu ka aqriya. Marka uu gayrilmag leeyahay, waxaad leedahay ma aha, xarafkani waa xalqi, hunguriga xaggiisa la aad oo waxaad tiraa hayrilmaq, aqde aq, haa, haa, waa xarfu lghayn walaysa gayn. Ga'na ma aha, gayrilmaggana ma aha, waa haa. Marka xarfulghayn xurufta wuxuu ka mid yahay ee dhibka ku ahayd cumuuman Soomaaliya waa wada siman yihiin, xarafkaas waa ka wada lumay badidood, ilaa ninkii uun markaa tajwiidka loo saxay moogiye. Marka waa hayn, xarfulghayn. Dadka qaarkiis haynka markay kari waayaan qaaf ba iska qayrilmaq buu iska leeyahay, qayrilmaq. Qaaf ma aha, qaafku waa lisaanka, haynku waa marka waa aq, hayrilmaq. Kha'duna waa la mid, laakiin kha'du inta badan dhib malo, luqada caadiga iska yani ay isaga jirtaa oo yani luqada la iska isticmaalo, inkastoo aan u malaynaya xaraf yani khayr, khayr waa iska carabi asalkiisu, iska warramo waa khayr, khayr, yani waa iska asalkiisu carabi. Laakiin aniga mustalaxaad fara badan oo Soomaaliya ma sheegan kara inaan hayo. Markii horena Xamar baan isaga soo korray, iska garanaysaan, markaan dambena dhulalkan dambaa la iska soo galay. Hase ahaatee haddii dib loo raadiyo waa laga yaabaa in kelimaad kha'du ay ku jirta la iska helo. Waxaan u malaynaya mar inay ku dhaheen okholo, ma aqaan dadka isticmaala okholo, maxaa loo yaqaana? Dadka isticmaala marka inay xataa luqo kale taha laga yaabaa oo laakiin anugu markaan deydiyey kha'da, xarful khaa oo kelima asliya Soomaaliya inta badan iima muuqanin. Haddaa idinka ii helaysiinna waa fiican tahay, leanna ani saan idiin sheegay mustalaxaad fara badan oo kelimaad badan oo Soomaaliya ma hayo. Ayib, marka calaa kulli xaal, laakiin waxaan uga jeedaa iyadoo mucarab ahoo carabiga ah baa la iska isticmaalaa, ka Soomaaliyan loo isticmaalaa, sida khayr oo kale, khayr sooma waa khayr. Marka saas awgeed kha'du dhib badan dadka kuma haynin. Hunguriga xuruuftiisii marka xalqigu waa lix xaraf bay noqotay, saasayna u kala qaybsameen. Aqsa alxalqi waa hamzun haa baa ka baxa, wasta alxalqi oo hunguriga dhexbartankiisa ana caynun xaa baa ka baxa, adna alxalqi oo hunguriga meesha ugu soo sokaysanaa hayn iyo khaa ayaa ka baxa. Carabkiibuu marka usoo gudagalay sheekhu, wuxuu yidhi: waalqaafu, qaafkii, aqsa allisaani, ay yakhruju u qadar halkaa wuxuu ka baxayaa min aqsa allisaani. Waalqaafu aqsa allisaani makhrajuhu, oo mubtadii khabar ba ka dhig haddaa rabto. Waalqaafu qaafkii makhrajuhu makhrajkiisu aqsa lisaani buu ahaaday, fowqu maca fowq lala qabo dhanxalaga kore. Aqsa lisaani, carabka meesha ugu shishaysa ee xagga hunguriga xigta iyo dhanxalaga kore ee saqafka u ah isqabadkooda xarf alqaaf baa ka baxa. Aqa, aqa. Qaafkana waa Soomaalida saxwo soo ma ilaa reer Xamar, reer Xamarka mushkilu ku hayaa, waxaan khaba khaba buu ku leeyahay. Walidaalika Qur'aanka markay u sixi jirnay qaarkood, yani marka qul huwa allahu axad ama maalan qul acuudu birabbi alfalaq, Falakh, war falakh maya, waa falaqa, falaqa. Dhib badan buu ku qaba, laakiin ma aha yani mustacsi ma aha, ku adag ma aha. Markii loo sheego waa keeni kara. Marka alqaaf, qaaf aqsa lisaani buu ka baxaa, oo guriga meesha ugu shishaysu ka baxaa. Waalqaafu aqsa lisaani fawqu, ay maca fawqihi, waa saqafkiisa ama waa alxanak ama Soomaalida dhan unbay ku dareen xanagii, waa iska xanage, waa dhan xanag, dhan xanag huwa nafsuhu, yani waa saqafkii weeyaan. Ayib, uma alkaafu, kaafkii asfalu buu ahaaday, asfalu minhu bimacnaa uu ka soo sokeeya wey. Asfal haddaad maqasho fi lxuruufna waa ka soo sokeeya wey. Asfala minhu ay aqraba ilaa daahiri allisaan, xaggan bannaankuu ka soo xigaa. Aq, ak waa isku xigaa, aq, ak. Walidaalika waa laba xarafo aad isu gala. Qaafku markuu reebmay, kaafna ka daba dhacay, kelimad qurana noqdeen, waajib bay noqotay in la idqaamo fii qowlihi tacaala, waana meel qura Qur-aanka: alam nakhluqkum min maa'in mahiin. Wax idhaariya qur'aada kuma jiro. Qaafka kaafka waa la geliyey. Marka kaaf shadan baad ku dhawaaqaysaa oo waxaad odhanaysaa alam nakhluqkum, nakhluqkum min maa'in mahiin. Inaad sifada qaafka baaqi yeeshana waa la oggolaaday, waa wej soo arooray weeye, walaakin sifa walaysa xarfan. Oo alam nakhluqkum sida noo iman doonto wuu sheegi doonaa. Waalkhulfu fii nakhluqkum waqac, waalkhulfu fii qaafi nakhluqkum waqac, saasuu odhan doonaa. Markaasaan ku xusi doonaa haddii Ilahay yidhahdo. Nacam. Uma qaala ashaykhu raximah allah: waalwasطu fajiimu shiinu yaa. Waalwasطu wasطu lisaani, fajiimu shiinu yaa baa ahaaday. Fajiimu shiinu yaa, ay faljiimu washiinu walyaa, saddexdaa xaraf wast lisaani ayay ka baxayaan, waa carabka dhex bartankiisa weeye. Wasta lisaan, carabka bartankiisa weeyaan, oo waa jiim iyo shiin iyo yaa. Aj, ash, ay, ay, yaa, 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 carabka bartankiisa ka baxaysaa. Dadka qaarka markay shadaan gawsayga yaa yaa ya, laysa yaa, wainama huwa yaa min wasti lisaan, carabka dhex bartankiisa. Jiimkana waa sidoo kale, ya'duna waa sidoo kale. Saddexdaa xaraf, aljiimu waashiin walyaa, min wasti lisaan. Jeysh baa ku koobi kara haddaad doonto. Ayib, waaddaadu min xaafatihi, daadka, waaddaadu xarfu daadi makhrajuhu min xaafatihi, min xaafati lisaani, carabka xaafadiisa, bimacnaa dhinaciisa, carabka dhinaciisa, hareerihiisa. Id waliya, id waqti weliya uu la xiriirsamay ladraasa, aladraasa bay meeshaas ahayd, aladraas gowsaha, yacni carabka xaafaddiisa, hareerihiisa ama dhinaciisa kaad rabtaba dheh, maca gowsaha isqabadkooda xarfu daad baa ka baxa. Haddii carabkii aan ka soo qaadno inuu sidaas yahay, sidaa inuu, marka waxaan odhanaynaa xaafat allisaan waa dhinacaas weeye, waa geesahaas ayaa xaafat lisaan, labadaa geesood ayaa xaafat lisaana, halkanna waa darafkii. Marka daadku wuxuu isku dhereriyey, sida noo iman doonta sifooyinkiisa waxaa ka mida istitaala, wuxuu isku dhereriyey xaafaddaasoo dhan. Xaafa Soomaaliga markaad maqlaysid, xaafa waa sax, ay waa jaanib almadiina, jaanib almadiina waaye, waa geeska magaalada. Marka alxaafa bimacnaa waa hareeraha ama dhinacyada lisaanka carabka maca aladraas, isqabadka gowsaha. Halkaa waxaa daliil kugu ah in carabka uusan darafu lisaan shaqo ku lahayn. Darafu lisaan ka fogey, marka carabka darafkiisa ka foge. Marka xarafku waa daad, daad, ad, imaa wuxuu noqonayaa jaanib alayman aw jaanib alaysar, wajiha alyusra aysar, iyadaana sahlan. Waa ka uu leeyahay marka waaddaadu min xaafatihi id waliya ladraasa gowsaha min aysara, waana sida badan oo waa jaanib alaysar bidixda, aw yumnaha ama midigta.
Ama midigta. Imaamu Shaatibi raximah ullah dabcan kitaabkiisa qiraa'aadka labada baab ee ugu dambeeyey makhaarijta iyo sifaadka ayuu kaga hadlay. Meesha wuxuu yidhi: wahwa ladayhimaa, daadka ladayhimaa labada jaanibba in laga aqriyo waa laga aqriyi karaa labadaba, yaxisu, laakiin aad buu u yaryahay, in yar baa ka aqrida. Haddii ay uu qofku saxo labada jaanibba uu ka aqriyo waa sax, laakiin in yar baa arrintaas samaysa u jeeda. Wa bilyumna yakuunu muqallala, jihat alyamiinna waa yar yahay oo aqalu min alaysar. Marka walaysaru aysar bay dhahaan, laakiin labadaba waa laga aqriyi karaa, jaanib alayman aw jaanib alaysar. Muhim waa inuu xaafat alisaan noqdaa. Waa daad, ad, daad, daa, daa, daa. Darafu lisaan shaqo kuma leh, bishimahana shaqo kuma leh. Walidaalika xarafkan Soomaali keliya ma aha, dadkii dambe ee xataa af carabiga ku hadlayey wuu ka wada lumay. Qaar baa daal akhrinaya oo wala daallin iska odhanaya buldaanta qaarkeed, qaar baa daa ka dhigay. Hadda sidii jasiiradu u badan tahay, jaziira alcarabiya, wala daalliin bay iska odhanayaan. Darabnii wa darabtu, wariyaad, madiinat ariyaada bay iska leeyahay. Riyaad, riyaad weeye, daad walaysa riyaad. Saasay isaga badan yihiin ba luqadooda. Soomaalidana waaba ka lumayba, maba ku jiraba luqada. Marka waxa waaye qaar waaba iska sahladeen oo laam bay ka dhigeen. Adaa laga sheegay wala laalliin, dad baa laga sheegay. Leanna saad la socotaan kelimaadka mucarabka ahee ama af carabiga asalkoodu yahay Soomaalidu isticmaasho, xarfu daad aslan carabiyan uu ku jiro, kelimaadka iyaga ah qaar laam bay u beddelaan Soomaalida. Hadda waxaa ka mid ah lid. Lid ma taqaan asalkeeda wuxuu yahay? War ninkan lid buu ku yahay, waxaas lid ku ah. Soo af Soomaali maaha, laakiin meeshay ka timid ma garanaysaa? Did bay ka timid. Hada did, did. Marka daad ma jiro, lid buu iska leeyahay, lid, soo maa? Iyo alridaa, raalli ahow, raalli ahow, soo kelimad Soomaaliya ma saxa maaha, laakiin meeshay ka timid mataqaan? Waxay ka timid raadi, raadi ahow. Marka waa af carabi weeye, laakiin maadaama daadkii uusan luqadii ku jirin, laan baa laga dhigay. Raalli ahow, raalli, raalli iska ahow, soo ma garan? Laakiin asalkeedu waa raadi, raadi. Waa badan tahay kelimaadka, aaday u badan tahay. Haddaad u fiirsada kelimaad badanaad helaysaa oo yacni daadkii laam loo bedelay. Qur'aankii markuu akhrinayo daadkii lama hayo. Dadkii uun markay indiraasku tajwiidka, ilan tajwiidka iyo ogaada, tajwiidka iyo cilmu fanniga qiraa'aadka Soomaaliga cariiq buu ku ahaa, laakiin indiraas baa ku dhacay, siduu sheekhu noo sheegay raximahullah. Sheekh alwaalid waxaan ka hayaa uu igu yidhi: ma jirin fi Soomaali dugsi qur'aan macallin qabanaya ilaa haddii laga dhagaysto laba kitaab dahra alghayb bacda alqur'aan. Dabcan qur'aanka waa xifdisan yahay, laakiin laba kitaab baa la rabaa sida qur'aanka inuu uga baxo. Waa Shaatibiya oo qiraa'aat sabca ah iyo Laamiyat alafcaal oo Ibni Malik. Labadaasaa shardi ahaan jiray buu yidhi macallinka. Labadaas markii laga dhagaysto, lianna Laamiyat Ibni Malik oo sarfiga ah waxay u adeegtaa qiraa'aadka, oo fanniga qiraa'aadka u adeegtaa, oo baabulhamazaan ninka aan sarfiga aqoonin waa dhibaysaa inta badan ama tasriifka. Marka labadaasaa shardi ahaan jiray buu yidhi macallinka. Marka labada laga dhagaysto, labadii laamiyadna waa keenay, kanna waa laamiya, kanna waa laamiya, kan waa qiraa'aadka, kanna waa sarfiga. Qur'aankiina waa laga dhegaystay. Kadib baa dugsi loo dhiibi jiray, ka hor dugsi looma dhiibi jiray. Hadda macallimiinta wax dugsi saas shardi looga dhiga ma jiraan? Bal shardigaa soo roga, idinkaa rag fiican oo dadaalaya. Waxaad tiraheen macallin yahu dugsi lagu dhiibi maayo ilaa labada kitaab aad keento, Ashaatibiya walaamiyata Ibni Malik. Ayib, marka waxaan uga jeedaa Soomaalidu saasay ahaan jireen. Indiraas baa ku dhacay, cilmigan waa guuray. Jalsa aan la fadhiyey alwaalid allah yarxamu, qur'aanka markaan la akhriyay, wuxuu jeclaa dadka qur'aanka xifdisan, khaasatan dadka idiin sheegaya raxweyntii ka yimaada. Markay masaajidkaa soo galaan, ay qof uu garto u yeeri jiray: "Kaale fariiso, qur'aanka ma taqaan?" Badidoodu wuxuu ku leeyahay waa aqaan. Ila akhri buu odhan jiray, wuu la akhriyi jiray, maqradiisu siin jiray, walow biduun tajwiid ha ahaado. Aad walaakiin u jecla ahlu qur'aanku, aad u jecla.
Marka waxaan garanaya duqna soo iska soo fadhiistay meesha oo iska rafaho, iska miskiin oo laga yaabo xataa inuu wax iska baryey, oo markaa uu u yeedhay kale oo soo fadhiisiyey, qur-aanku la aqriyey, maqradiisa wuxuu u qaadanaya kalfaatixa, ma gafaayo. Markaasuu warwarsaday, maxaa waxyaalihii aad macallinkaaga ka soo gaadhay ka mid ah? Marka waxaan xusuustaa, waa yaraa, laakiin waxaan xusuustaa ninkaasi wuxuu aqriyey beyt oo Shaatibiga ku yaal, Ashaatibiya ayuu aqriyey, oo weliba bilahjatii buu ku aqriyey. Wuxuu yidhi macallinkeyga waxaan ka soo gaaray, wuxuu odhan jiray, uu yidhi macallinkeyga, horta toddoba macallinaa jirta, yidhi. Toddoba macallin waa toddobada quraa, toddobadii quraa oo nadmigu soo tiriyey, Naafic iyo Ibni Kathiir iyo kada kada, waa dhameeyey. Haddana waxaan ka soo gaaray buu yidhi, odhan jiray: wa fiiha wa taxta alfatxi qul fathathabbatuu min athaabti waalghayru albayaana tabadala. Aa macallinkayga dhihi jiro. Muxuu yahay macnihiisa? Ma yaqaan. Eesh macnaahu? Laa yacrif. Hadda beytkaasi wuxuu sheegayaa, waa fii suurati الnisaa, fi kitaabi nadmi Shaatibiya, wuxuu tilmaamayaa saddexda kelimadood ee fatabayanuu, Xamsi iyo Kisaa ay aqriyeen fatathabatuu, yaa ayuha aladiina aamanuu ida darabtum fii sabiili illah fatabayanuu. Xamsi iyo Kisaa waxay aqriyeen fatathabatuu. Kadalika kuntum min qablu famana allahu calaykum fatabayanuu fatathabatuu. Iyo suurat Alxujuraat, in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu, Xamsi iyo Kisaa maxay aqriyeen? Fatathabatuu. Imaamu Shaatibi isagoo halkaa sheegaya ayuu wuxuu yidhi wa fiiha suuratu nisa buu joogaa markaasi, wa taxta alfatxi Xujuraat buu u jeedaaya. Qul waxaa tidhaa fatathabbatuu dheh, min athabti bay ka sugnaatay, waalghayru Xamsiyi Kisaa inta ka soo harayna albayaana baa tabadala, kalima tabadalat lahum ila albayaan. Marka tabayanuu bay aqriyeen waayo Xamsiyi Kisaa inta ka soo haray fatabayanuu, laakiin Xamza iyo Kisaa'i oo beydkii hore uu ku xusay waishmaamu saadin saakinin bacda daalihi qabla daalihi, waishmaamu saadin saakinin qabla daalihi kaasdaqu zaayan shaaca wartaaxa ashmulaa wa fiiha wa taxta alfatxi. Yani Xamsiyi Kisaa labadaa beydu ku xusay oo inay aqrinayaan asdaqu, meel kasta oo saad reeban daal ka hormaro zaad bay u beddelayaan. Waa xaraf aan saadna ahayn zayna ahayn oo ishmaam la yidhaah. Waman asdaqu min Allahi xadiida yasdifuun yowmaidin yasduru annaasu ashtaatan liyuraw acmaalahum. Waa Xamsiyi Kisay moogtahay. Markuu halkaa beydkaa sheegay ayuu wuxu uhi wafiiha suuratu nnisaa wa taxta alfatxi qul fatathabbatuu oo min athabti waalghayru albayaana tabadala. Ninkaas duqa ah ee rafta ah ee laba go' buu xidhnaa weliba haddee waan yaraayo, waxaan u malaynaya xataa inuu masaajidka u yimid inuu dadka wax baray, leanna waxaan garanaya berigii dambaan garanayaa alwaalid raxmatullah calayh aad buu u jeclay dadka, soo dhoweyn jiray, soo fadhiiso, akhri qur-aanka. Markuu aqriyo oo uu aad u jeclaado oo maqradii si fiican uga baxo, wuu lacag siin jiray. Markaasuu wuxuu ku taxriidin jiray inuu tajwiidka ku darsado. Ilahay baa qur-aanka ku baray, alxamdu lilah, xaafid baa tahay, dadka lama mid tihin, darsiga habeenka ka soo qayb gal oo kaale imow. Saasuu marka in badan saasay ku iman jireenoo markaasay tajwiidka ay ku darsan jireen. Marka duqaas waan garanaya. Wa fiiha wa taxta alfatxi qul fatathabbatuu min athabti waalghayru albayaan tabadala. Macnaheeda ma yaqaan. Maxay daliil u tahay? Waxay daliil u tahay in fannigani xariiq ku ahaa dadkan, laakiin indiraas baa dhacay. Culum waxaa ma aqaan waxaa ummaddii ku dhacay, culumtii waa laga guuray, waa layska iloobay. Xataa qiraa'atu Abi Camrin Albasri, qiraa'ada Soomaalidu ay aqriyi jireen waa qiraa'atu Abi Camrin bay ahayd, Xafsa ma ahayn. Marka qiraa'atu Abi Camrin alkayfiriina waldiir walneer walabsiir wamaa shaaba dalik iyo imaaladii waxay in badan bay ka hayeen, ina indiraas buu kaga dhacay oo yani waxyaalo badan iyo yani kelimaad badan iyo maalan hamazaadka sida loo tashiilinayay iyo cilmi bay u baahnayd, indiraasa meesha kaga dhacay. Ani sheekada meesha ila gashay meeshaan ka baxnay ma garanayo. Xarfu daad baan maraya. Xarfu daad huwa daad ad xaafat lisaan maca aladraas, xaafat lisaani maca aladraas, xarfu daad baa ka baxa. Uma qaala ashaykhu raximah allah: wallaamu adnaaha, wallaamu laamkii adnaaha, adnaa muntaha alxaafu ka baxaa, limuntahaa adnaa waa meesha u soo sokaysa, limuntahahaa linihaayati alxaafa, yacni Carabku meesha uu ka baxo waa xayiz ama in yaroo kooban oo meesha ugu sokaysa, xaafatu lisaan meesha ay ku dhammaanayso iyo meesha ugu soo sokaysa dhexdooda ayaa laamku ka baxayaa, dhexbartankuuna ku jiraa. Adnaa muntaha alxaafa marka laiska yidhaha, adnaa muntaha alxaafa, xaafaddu meesha ay ku dhammaanayso meesha ugu soo sokaysa ayaa laamku halkaa uu ka baxaya. Darafna dadka qaarkood iska dhahanba darafulisaan buu iska soo xiga xaggiisa. Nacam. Wannuunu nuunkii min tarafihi, min tarafi alxaafa, xaafadda darafkeeda, ama min tarafi lisaanba haddaad doonto iska dheh. Ijcaluu taxt, taxtu ijcaluu, wajcaluu taxt, hoosna ka dhiga, bimacnaa laamka hooskiisa, hoostiisa. Al waa dhexda weeye, nuunkuna hoos buu ku jiraa. An markaad ku dhawaaqayso nuunka, carabka waxaad garanaysaa inuu kor isu laalayo caaradiisu si uu hoos uga soo baxo nuunku. An, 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 marka nuunku wuu ka hooseeyaa laamka. Wannuunu min tarafihi taxtu jcaluu, walraa yudaaniihi lidahrin adkhalu. Ra'diina yudaaniihi wuu u dhow yahay oo makhraj allaam buu u dhow yahay, walaakinahu adkhalu wuxuu sii gashiisan yahay lidahrin xagga kore, oo nuunku meesha hoos buu galay, ra'diina kor bay gashay. Ar, ar, raa, ar. Fiir, u fiirso, an hoos baad ka dareemaysaa, arna kor baad ka dareemaysaa. Marka xarfa raa iyo nuun iyo laam waa isku meel. Laamku dhexduu ku beegan yahay, nuunku hoos buu ka galay, ra'duna kor bay ka gashay. Lidaalika culammada qaarkood saan horay u soo marray hal makhraj bay ka cabireen, waa hal makhraj bay dhaheen, waana saddexda xaraf ee aad iyo aad isu gasha idqaamka iyo idhaarka marka la yidhaha, waa saddexda isgasho wey. Xataa waxaa jira qaarkood laamku hadduu reeban yahay oo kale oo raa ka daba dhacdo, waa mamnuuc in la idhaariyo, lama idhaarinayo. Waxaad leedahay qul rabbi, qul rabbi ma odhan kartid, bal rabbukum, bal rabbukum waa mamnuuc. Hadduu laamku reeban yahay, ra' ka daba dhacdo, waa inaad ku idqaamto, waa qasab. Bal rabbukum rabu asamaawaati waalardi aladii fatarahun. Qolaan barid siinayay dowra fi masjid Baker Street zaman hore, 10 sano ka hor miyahay, baray dowra sidaas oo kale tajwiidka, baab alidqaam walidhaar. Waxaan ku idhi xataa luqada Ingiriisiga idqaamku wuu ku jiraa. Waa yaabani kole xaguu ka keeni doonaa baa jireen. Waxaan all right, all right da aad ku haysaan had iyo goor, all right asalkeeda ma taqaanaa? Asalkeedu waa all oo laam ah, soo ma ha, iyo right oo ra ah, walaakin laamku ma lagu dhawaaqaya. Adqamuuha, waa idqaameen, laakiin idqaamku ma all right. Sida hadduu u qoslaysin ba iyaguna u qosleen, lianna ma kaanuu yatasawaruun xukmigii, yani dhawaaqii waa yaqaan, lakin xukmigii maysa aqoon. Waxaan kuwa waa ku dhawaaqayan idqaamka, laakiin garan maayo. Almaqsuud, saddexda xaraf waa saddex xaraf oo aad iyo aad makhrajkoodu mid u yahay. Ayib, waa iska dhammaynayna tala. Uma qaala shaykhu raximah allah.